Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saakidiiheenana. Waxaa ka mid ah duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey duleedka Xaradheere oo lala eegtay gaadiid dagaal iyo goobe ay Al-Shabaab isku uruursanayeen. Madaxweyne Xasan Shiikh oo sheegay in dowladdiisu aysan dalka mar kale ku celin doonin diimaha fara badan ee Soomaaliya la dhibaatoota mustaqbalka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dadaalo badan ay gelin doonaan dagaalka Al-Shabaab iyo la wareegidda amniga dalka kadib deyn cafinta Soomaaliya. Madaxdii hore ee dalka soo marta oo war ka soo saartay deyn cafinta muddada dheer Soomaaliya ee lagu lahaa deynta. Maamulka Hirshabeelle oo shacabka deegaanada maamulkaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Finland oo fureysa qayb ka mid ah soodinta ay la wadaagto Ruushka. Iyo Qaramada Midoobay oo ka digta dhaqaale xumo soo wajahda wadamada Carabta inta uu socdo dagaalka Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023-ka. Warkaan uu soo saara Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaara Ister Maxamed Nuur.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdiraxmaan Gacal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Duqeyn diyaaradeed ayaa laga fuliyay duleedka Xarardheere ayaa lala eegtay gaadiid dagaal iyo goob Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Waxaynu ka wareysanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed oo ku sugan Cadaado.
Farxan, aad umahadsan tahay. Deegaan lagu magacaabo Baraag Sheekh Caamir oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa xalay duqeyn lagula beegsaday gaadiid la sheegay inay leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saraakiil milatariga Soomaaliya kamida waxay sheegeen in duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday gaari ay lahaayeen kooxdaasi iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah oo markaas ku sugnaa goobta duqeyntaasi laga fuliyey. Ilaa dhowr duqeymood ayaa lala beegsaday, sida saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay sheegeen, waxaana halkaasi lagu burburshay dhammaan gaadiidka yaala goobtaas iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah oo markaas isku aruursanayay Baraagta Sheekh Camar meel dhow oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, qaybna ka deegaana hoos yimaada degmada Xaradheere gobolka Mudug. Saraakiisha military waxay sidoo kale sheegeen in xubno badan oo kale oo iyaguna markaas ku socdaalayay meel aan sidaas ugu fogeyn sidoo kale la duqeeyey, islamarkaasna khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac uu ka dhashay, laakiin aysan caddayn karin intuu leeyahay khasaaraha kasoo gaaray Al-Shabaab weerarkaas. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ay gudaha u galeen diyaaraduhu goobtaas, islamarkaasna hadda ciidamadu ay mataqaanaa kasoo baxay Xarardheere ay ka shaqeeyaan goobta waxaa ka dhaceen, ayna doonayaan in xog rasmi ay ka helaan qiimaha diyaaradaha ay ka fuliyeen Baraag Sheekh Caamir oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidan oo kale dhowr jeer ayaa lagu duqeeyay deegaanada Al-Shabaab, khasaare kala duwan ayaa kasoo gaaray, laakiin ilaa hadda ma jirto cid rasmi caddayn karta ama u xaqiijin karta intuu leeyahay baaxadda khasaaraha Al-Shabaab kasoo gaaray duqiimaha diyaaradaha ay ka fuliyeen deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Duqeynta lala beegsaday Al-Shabaab marka laga soo taga, in dadka deegaanka ma khasaare ayaa kasoo gaaray? Ma weydiisay saraakiisha?
Lama sheegin ilaa hadda wax khasaaraha oo dadka shacabka ah kasoo gaara duqiimaha laga fuliyay deegaankaas, waxaana duqeynta kaliya sida la sheegay ay ku kooban tahay kooxdaasi oo markaas ku aroorsinaya dhulhooda oo Baraag Sheekh Caamir ku yaala iyo sidoo kale gaadiid ay lahaayeen. Mana lasoo warin wax khasaara nafeed iyo mid hantiyada oo dadka shacabka kasoo gaaray duqiimaha laga fuliyay deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Deegaanka ay duqeynta ka dhacday waxaa muddooyinkii dambe la sheegayay in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan. Saraakiisha mala xiriirtay oo ma weydiisay in halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan?
Saraakiishu waxay caddeeyeen in horjoogayaal iyo sidoo kale xubno dagaalayamo ay isugu jiraan kooxda meesha lagu laayay, laakiin aan kala caddayn karin, dibna ay kasoo caddayn karaan, ay kasoo caddaynayaan dadka ku dhintay meeshaas magacyadooda iyo sidoo kale xilka ahayaan iyo haddii horjoogayaal ay yihiin, laakiin ilaa hadda aysan caddayn karin waxaa meeshaas wax ku noqday, laakiin ay yihiin dad kooxdaas ka tirsan oo dhibaato ka maleegayay deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa aysan dalka markale ku celin doonin deymo fara badan oo Soomaaliya la dhibaatooto mustaqbalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa xalay si wadajir ah ugu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey lacagihii deymaha ee lagu lahaa sanado badan, kadib dadaalad sanado socday iyo shuruudo badan oo ay Soomaaliya ka gudubtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sheegay in qof kasta oo kasoo shaqeeya deyn cafinta ay leedahay dadaalka miro dhalay ee Soomaaliya looga cafiyey deymaha. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday sida ay ku timid deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliya ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen, oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneeday. Adduunyadu qaabaalay leedahay, qaab dhaqaalay leedahay, qaab amniyay leedahay, qaab maxaanku irahdaa dowladnimo iyo qaab dimuqraad waxbay leedahay. Qaabkii dhaqaale adduunkay ugu tala gashay oo aan muddo dheer ka maqnayn, shuruudo uga maqnayn ay ahayd in deynkaasna lagu leeyahay ama iska dhiibno ama processna looga cafinayo, wadana looga cafinayo aan soo marno. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladahooda iyo hogaamiyaashooda waxay ku guuleysteen inay soo maraan wadadii. In ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay. Waxay soo martay dalka maamulo kala duwan oo ka talinayay, madax kala duwan oo ka talinaysay, xukuumado kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax kusoo darayay, wax kusoo darayay. Maanta ayay soo dhammaatay oo nalaga cafiyey 5-tii bilyan oo dollar oo deynka oo nalagu lahaa. Waxaa nagu haraya wax yar oo ayna cafi karin oo aynan tartiib tartiib isaga gudno muddo dheer ay tahay.
Isagoo sii hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay markii laga cafiyey deymahan ay deymo kale ay soo qaadan karto, islamarkaana ay jiraan deymo yar oo ku haray, kuwaasoo ay si tartiib tartiiba Soomaaliya u bixin doonto.
Waxaa noo furnan hadda inaan marka aan deyn qaadan karno. Deynkaasaan u qaadanaynaa, xaggeen u qaadanaynaa, maxaan ku deynsanaynaa, xaggee deynkaas aan qaadanayna, hadhow aan ka gudaynaa, mase muddo kadib haddana sidaan oo kale deynkaana laga cafiyo aan haddana la soo istaagayna. Howl annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u taallo waayo inay go'aan ka gaaraan. Ra'yi cad ayay dowladdu ka qabtaa. Ma doonayno dalka in dib loogu celiyo deyn kale oo haddana muddo kale uu la tacaalo. Maanta annaga waxaa noo furan inaan deyn iska qaadano, laakiin kuwa naga dambeeya ayay mushkilo u tahay. U abuuri mayno mushkilo Ilaahay idankiis. Deyn aan loo baahnayn iyo deyn aan gudistiisa aan meel meesha gudayso aan la ogeyn dalka looma qaadi doono haddii Alla yiraa. Waxaan rabaa hambalyada ummadda Soomaaliyeed ka sokow, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo dhammaan dadkii dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ka shaqaynayay mashruucan deyn cafinta ee mustawo kasta uga soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay dadaalkiinii maanta ayuu miro dhalay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aadna ha u foojignaadeeno inaan deyn kale magacooda inta lagu qaado aan dalka lagula cayaarin.
Bishan aan ku guda jirnay ee Disembar, Soomaaliya waxa ay ka gudubtay laba caqabad oo waaweyn oo tan iyo markii dowladda dhexe ee burburtay haysatay, taasi oo kala in cunuqabateyntii hubka laga qaaday, xalana sidoo kale deymihii Soomaaliya lagu lahaa laga cafiyey. Waxaana dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tilmaamtay inay xoogga saari doonto wixii wakhtigan ka dambeeya sidii dalka looga saari lahaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dadaalo badan ay gelin doonaan dagaalka Al-Shabaab iyo la wareegida amniga dalka kadib deyn cafinta Soomaaliya. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qaybgalay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana loogu dabaaldegayay deyn cafinta Soomaaliya oo ay xalay ku dhawaaqeen Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, waxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha in muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn oo la taaban kara, isagoona sidoo kale u mahadceliyey madaxdii dalka soo martay, kuwaasi uu sheegay inay ka shaqeeyeen waxyaabo la taaban kara, kuwa hadda joogana ay sii dhammaystiri doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay xoogga saarayso sidii dalka loogu saari lahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidii ciidamada dowladda ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka 2024-ka dabayaaqadiisa.
Guushani waa mid qof walba oo Soomaali ihi gaaray, dowlad, qof ama hay-ad gaar uma aha. Waa guul jiilkeenna soo socda ay inaga dhaxli doonaan. Waa guul ku timid qori isu dhiib iyo dhaxal reeb. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa xukuumadihii, dowladihii Soomaaliyeed ee isu soo xigxigay ee ka soo shaqeeyey bilowgii hawshan. Waxaan u baarlamaanadeennii Kala dambeeyey. Waxaan u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kala duwan oo uu ugu wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo nasiib u yeeshay inuu bilaabo maantana soo gebagabeeyo ahdaaftii waaweynayd ee aan ballan qaadnay, shacabka Soomaaliyeedna u ballan qaadnay inaan xaqiijinayno. Waxaa ka mid ahayd la dagaalanka khawaariijta dhinaca fikirka, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca cudud military intaba. Waxaa ka mid ahayd hanashada iyo la wareegga amniga dalkeenna marka la gaadho bisha Disembar 2024. Waxaa ka mid ahayd ku biiridda bulshada Bariga Afrika. Waxaa ka mid ahayd qaadidda cunaqabataynta hubka ee muddada dheer ina saarayd laga soo bilaabo 1992-dii, iyadoo noqotay cunaqabatayntii ugu dheerayd abid ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay dal saarto. Waxaa ka mid ahaa dayn cafinta oo ah guul taariikhi ah, taas oo ah sababta aan caawa halkan ugu wada dabaaldegayn. Waxaan xaqiijinnay inta badan himilooyinkaas waaweyn, waxaase inoo dhiman oo aan dhowaan xaqiijin doonnaa idam ilaahi xoraynta qaybaha ka dhiman dalkeenna, la wareegidda iyo hanashada amniga dalka marka la gaadho insha Allah dabayaaqada sanadka soo socda.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii uunoo diyaariyey wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Madaxdii hore ee dalka soo martay ayaa war ka soo saartay cafinta deymaha muddada dheer ee lagu lahaa Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Guddiga sare ee Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa laga cafiyey deyn ka badan 5 bilyan oo doolar, taasoo ay badankeed ku lahaayeen Mareykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF iyo World Bank. Qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa ka hadlay arrinta deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo xalay guuleystay, kadib markii si buuxda Soomaaliya looga cafiyey deymihii caalamku ku lahaa, isagoo ugu dambeynna u hambaliyey shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa guusha weyn ee dalka looga cafiyey deynta. Waxay ku timid halgan wadajir ah oo aan dhammaanteen iska kaashanay, waana guul ay wada leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana ugu hambalyeynayaa shacabka iyo dowladda arrinta deyn cafinta oo dadaal xooggan la geliyey." Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka ugu hambaliyey guusha weyn ee Soomaaliya ay ka gaartay barnaamijka deyn cafinta.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa farxadda iyo guusha uga soo hoyatay deyn cafinta. Waa maalmo aan ku faraxsannahay inaan aragno dalkan oo laga cafiyey deyntii lagu lahaa muddada dheer, taas oo laga soo qabtay shaqo xoog badan ay dad badan oo Soomaaliyeed ku soo bixiyeen muruq iyo maskax si aan u soo gaarno meesha aan maanta joogno. Waxayna kulligood mudan yihiin madax hore iyo howlwadeenno hore, madaxda hadda iyo howlwadeennada maanta, shacab iyo ganacsataba in si diiran loogu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladihiina garab istaagay xilligii adkaa ee naga taageeray inaan ka gudubno caqabadihiina hortaagnaa intii aan ku soo jirnay geedi socodka hawshan adag, iyo kuwa naga cafiyey deyntii ay nagu lahaayeen intaba. Barnaamijkan deyn cafintu wuxuu ahaa fursad dalkeenna u leh ahmiyad gaar ah iyo faa'iidooyin la taaban karo oo ay ka mid yihiin: kow, inaan uga faa'iidaysanay welina sii wadi karno dibudhiska iyo dibuhabaynta hay-adaha maaliyadda dalkeenna si aan dhaqaalaha u kobcinno, dowladduna isugu filaato. Labo, deyn cafintu waxay inoo furtay inaan dib ula falgalno hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo naga xirmay markii aan bixin weynay deymankii la inagu lahaa xilligii dowladnimadu naga burburtay. Saddex, deyn cafintu waxayna siin doontaa fursad cusub oo aan maalgashi caalami ah dalka ugu helno, maadaama aan ka baxayno cabsidii ahayd in laynagu leeyahay deyn badan oo aan cidi waxba nagu aamini karin.
Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa iyana dhankooda shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey guusha deyn cafinta Soomaaliya. Kadib ku dhawaaqista Soomaaliya laga cafiyey deynta, waxa ay dowladda federaalka ah ku qasbaysaa abuurista ilihii isku filnaanshaha, waxaana istaagi doona inta badan kaalmadii lacageed ee ka imaan jirtay dibadda.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka deegaanada maamulkaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo howlgalla ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre uu u baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle inay isku duubni ay sameeyaan, inta badanna ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada weli ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadaan deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Inta badanna haatan isku duubnida ay isku duuban yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdana, shacabkana ay gacan ka siiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Macamuusleyda mujaahidiinta ah ee dhiigooda iyo nafkooda iyo maalkooda u hurayba inaan mid kula dardaarmo. Waxaa og tihiin dowlad sideedaba waxay wax la qabataa qofka, maxaa la yidhahdaa, heeganka ah ee abaabulan oo is-abaabulka iyo isku duubnida aad horey ugu jirteen inaad sii laba jibaartaan, inaad, maxaa la yidhahda, sii xoojisaan, inaad isku sii tashataan. Iyagana degmooyinka kale ee kuwa xoroobi doona iyo kuwa xurta ahba, insha Allah, arrintaas, maxaa la yidhaahdaa, in labalaba jibaaro oo aad sii u laba jibaartiinaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Warkaan ka soo yeeray wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa wuxuu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab laga sameeyey deegaano gobolka Shabeellaha Dhexe barigiisa iyo deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab halkaasi kaga saareen saldhigyo ay ku lahaayeen aaggaasi. Bashiir Cali Daarinadii Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Finland ayaa ku dhawaaqday saaka oo Khamiisa in la furayo labo goobood oo loogu gudbo xuduudda dalka Ruushka, kadib markii ay dhammaadkii bishii hore go-aan ku gaartay in lasoo afjaro heshiiska iskaashi ee dhanka xuduudda ay la gashay Ruushka. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yiri Finland waxay sii wadi doontaa xayiraadaha xuduudaha bari, meelaha xirnaan doonana marka laga reebo soodinta Filima iyo Niraal oo furnaan doona laga bilaabo maanta oo Khamiis ah, Diseembar 14-keeda. 30-kii Nofembar dowladda Finland ayaa ku dhawaaqday joojinta heshiiska iskaashiga xuduudaha ee Ruushka. Dowladda Finland ayaa sheegtay inay ka heshay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka qoraal arrintan ku saabsan Oktoobar 25-keedii oo ku saabsan go-aanka Ruushka ee ah joojinta heshiiskan. Ugu dambeyntiina, daraasad ay sameysay Qaramada Midoobay ayaa muujisay in khasaaraha dhaqaale ee dagaalka Gaza uu ku hayo dalalka Carabta dariska ah, kuwaasoo kale ah Lubnaan, Masar iyo Urdun, laga yaabo inuu kordho ugu yaraan 10 bilyan oo doolar sanadkan. Dagaalkan oo u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas ee Falastiiniinta ayaa kusoo beegmaya xilli saddexda wadan ee Carabeed ay wajahayaan dhaqaale iyo halgan dhaqaale iyo kobac dhaqaale oo gaabis ah iyo heerka shaqo la-aanta oo aada u sareysa. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta.